Saraakiisha yaryar ee soo dalacaysa iyo kuwa dalacay doona iyo kuwa magaciisigana inaan taariikh yar uga tagaan rabaa. Horta maanta haddaad gaashaalo sare noqotay, waxaad maraysaa kaabiga u saarantahay meesha ciidanka looga baxayo. Shanan maalintay noqotana waa maalinta aad baxday. Saraakiisha waxaan rabaa inaan xasuusiyo, janan maalintaa noqotay waxaa ku socotaa inaad ka baxdo ciidanka. Waxaad joogtaa waa 2-3 sano, wixii ka dambeeya out baa tahay. Ma ogtahay careerka? Marka xaqiiqadii waa saas. Careerka waxaa la rabaa ninku fiiri, saraakiisha markii maanta la qoro sharciga way ku taallaa. Sarkaalku wuxuu ruqsaysan karaa 20 sano markuu ciidanka u shaqeeyo. Ka hor ciidanka iska ruqsayn kara, laakiin isago ma ruqsaysan karo. Sabab maxaa loo yiri? Ninkan qaranka maalkiisaa la geliyey, dhaqaalaa lagu geliyey, waddan baa la geeyey, hard currency baa lagu soo tababaray, deyn ama deeq ummaddu leedahay. Inaad ta timaadid 2 sano markaa jirto waa ruqsaysanaa tiraa lagaa yeelo, sax maa, sharciguna ma ogola ciidanka. 20 years waa ugu yar. Markaad 20 years joogto, haddaad dee wax kale jirin oo volunteer adiga rabto inaad baxdo, waa inaad 20 sano ciidanka u shaqayso. Marka waa bixi karta haddaad 20 sano markuu ciidanku u shaqeeyo. Sarkaalka saraakiisha ugu fiican baa gaashaano sare noqotay, kuwa ugu fiican. Inta kale 20 sano ma soo gaarin gaashaano sare, waxay jiraan gaashaanle dhexe bay joogaan. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, taliyahan ha weerarinina, madaxdana ha weerarinina, ha iska saarinina ciidanka sooma, ha iska saarinina ciidanka, ku dhex jira. Shalaa ciidanka soo gashay, haddii beri janan lagu siiyo, waxaad careerkii aad soo doonatay waa kaa lumay. Careerka aad soo doonatay aad u timid waa lumay. Markee 5 sano, 6 sano, 7 sano kabacdi marka u barato sariirgaas baa noqotay. Sababta waxa weeye, maxaa tahay, ciidanka orgaan ku socdaa, moogta orgaan ku socdaa. Adoo sareygaas haddaad noqoto, meel ka dambeeya lagu geeyo, waa mar in lagu dalacsiiyo, that's it. Wixii ka dambeeya waa baxday. Marka ha iska saarnina madaxda, ha weerarina, nin walba taada ku kalsoono. Ko qodobkaas intaas uga baxay. Waxaan rabaa marka haddana inaan mar labaad xusuusiyo, Ibraahim waa yaqaana arrintaas. Sarkaalka maxaa lagu dalacsiiyaa, muxuusan ku gafaa dalacaadda? Waa laba qaybood buu leeyahay. Mid waa personal, asaga dhaqankiisa iyo asluubtiisa iyo dishibliinkiisa waanu ku dalacaa, uuna uga haraa saraakiisha bedelkiisa. Midna waa midda ciidanku xukumo, unitka adiga ah xukunto. Horin baa laga bilaabaa. Maalinta hore laguu dhiibo, horin ah xukunto, waxaa kuu fuushay mas-uuliyad. 100 nin baa xukuntaa, qalab bay wataan, baabuur bay leeyihiin, madfac bay leeyihiin, taangiyay leeyihiin, waxay rabtaa hala haato. Wax kasta oo khalad unitkaas uu sameeya adaa mas-uulka ah, waana ku kaharaysaa dalcadda, waa uga haraysaa. Wax kasta oo wanaag uu sameeyana, unitkaas uu sameeyana, waad ku dalacaysaa, waana lagu abaalmarinaya. Marka unitka adaa mas-uul lagu ah qaranka. Unitku marka waxaa rabaa inuu fiicnaado. Saraakiishu labadaas darajay ku dalacdaa ama ku weysaa dalcad: in unitkaagi fiican yahay, adiguna wax dhibaato aadan la imaan oo personalka dhinacaaga, unitkaagiina uu yahay waxaan dhib lahayn. Waxaan xasuustaa ninaan saaxiib ahayn baa aniga isaga isku marna laka dhigay laba taliya urur. Nin aada u fiican uu ahaa. Marka markiina laka dhigay laba dalacsi taliya ururkiina, laba abaaduulaan ahayn. Ani taliya urur baa noqday, asiga taliya urur. Laba dalacsi waxaa loo dalacsiin waaya hal shay. Training baan waxaa lagu sameynay meesha Calcadde. Taliya horin buu ahaa, laba baabuur baa isku dhacday, saddex askaraa ku dhimatay. Asaga khaladka ma lahayn, mana wadin baabuurta, baabuurta otisayaal baa weli dowladda sharci siisay, laakiin mas-uuliyadda isagay toos u taabataa, asagaa iskale ma jiro. Marka waxaan sheegayaa, wax kasta ood xukuntid adiga mas-uuliyaddeeda way ku taabanaysaa. Hadday wanaag la timaadana adaa leh, hadday xumaan la timaadana adaa iskale. Waa wax dhaqanka oo ciidan ku saabsan oo loo leeyahay. Marka yani aniga waa fiicanay tani maxaa leeyahay ma aha keliya mas-uul markaa noqotay adi wax ma hadlayn, laakiin askarta xukunta wax hadlaysay, soo maha? Askarta xukunta hadday wax hadlaysay, adaa mas-uulka ah, adiga dowladda aday ku dhiibtay. Sababta loo yidhaahdo weeye, askari xun ma jiro, sarkaal xun baa jira. Maxaa yeelay haddaa adiga fiican tahay, sarkaal fiican tahay, askariga xumaa mar horaad ka saarta ciidanka, ma joogo. Marka kulli askartu waa fiican tahay. Markaas kaasina waa waxa weeye waa qiimaha aan leeyahay oo loo baahan yahay sarkaalku inuu isdareemo: war xaggeed wax ku wadaa?
Seebaa wax kaa yihiin? War dadkaa xukunta xaggay mareen? Arrintaas intaa la yidhaahdo. Waxaan waa ka xumay, waa ku dheeraaday, laakiin waa dadaalaya. Waxaan isleeyahay occasionkaan oo kale soo mar waa adag tahay. Waxaan rabaa inaan saraakiisheena wax uga tago. Waxaa ii weheliya oo muhiim ah in aan wax ka taabto magaciisiga saraakiishaan hadda yaryara gaashaan saraasha noqotay. Badankooda qaar baa laba xidig lagu qaatay, badankooda intaa joogaa lagu qaatay. Intaan isleeyahay intaan hadda nimankaa dalcay ma aqaan mijiraa ugu tegay kuwa ugu.